تقول إن ولي مستفهما به ولم ينفصل. بغير ظرف أو كظرف أو عمل، وإن ببعض ذي فصلت يحتمل. وأجري القول كظن مطلقا عند سليم وقل ذا مشفقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay danna wa akhwaatuha, afcaashaasaan ku soo jirnay. Marka halkan wuxuu uga hadlayaa ficil aan ka mid ahayn, laakiin ujriya majra dan, mujra danni, oo dannadii inta ku macno noqday sideedii oo kale oo camal falayo, laba mafcuul qaadanaya. Tadmiina la yidhaahdaa, ficil macnihiisa ficil kale la uurgeliyey, markaasuu sida uu camal fali jiray kan macnaha iska lahaa oo uu camal falaya. Marka laba madhabaa ku jirta, waa arki doonnaa. Wuxuu yidhi ijcal, wajcal yeel, wajcal yeel taquulu, ficilkaas taquulu ah waa mudaaricu qaala oo xarfulmudaaracadiisu ta tahay. Wajcal ka yeel taquulu ka tadunnu oo kale ka yeel, tadunnu oo kale ka yeel. Ijcalta mafcuulkeeda labadaa ka tadunnu ah oo laba mafcuul inuu qaato ka yeel taquuladu. De qowl laguma aqoonin inuu laba mafcuul qaato, hal mafcuuloo maquulu qowl la yidhaaha lagu yaqiin, laakiin tani waxa weeye ijraa'an mujra danni. In weliya hadduu la xiriirsado taquulugu mustafhaman bihi, mid wax laysku weydiinayo oo istifhaam ah, walxaal lam yanfasil ousanna ka soocmin taquulugu mustafhamka bikayri darfin, daraf kayrka uusan uga soocmin, ow ka darfin ama daraf oo kale, waa jari majruurkii, ow camalin ay macmuulin ama mid lagu camal siiyey uusan uga soocmin. Wa in fasalta haddaad ku kala socdid taquuludii iyo mustafhamkii bibacdi dii saddexdan middood, waa darafka, jaariya majruurka iyo macmuulkee, yuxtamal waa la aqbalayaa buu yidhi. Markaas waa la aqbalayaa. Wuxuu yidhi alqowlu qowlku sharaxa sha'nuhu xaalkiisa lagu yaqaanaahay idaa waqacad hadday dhacdo bacdahu qowlka kadibtii jumlatun jumlo an tuxkaa jumladaas in la xikaayoodo wey, oo sida ay tahay lagu soo guuriyo. Wadaalika naxwu, jumladaasina maquulu qowla la yidhaahdaa, waana mafcuulu bihi, waad arki doontaa. Wadaalika kaasi naxwu qaala zaydun, Zayd wuxuu yidhi, jumladii waa tan: camrun Camar mundaliqun mid tegaya. Camrun mundaliqun mubtadiya khabar ay ahayd, qaala gadaasheeday dhacday, sideediyaa lagu soo guurinayaa, xikaayaa la yidhaahdaa, waxba laga bedeli maayo. Wa ataquulu, ataquulu ma waxaad leedahay zaydun, zaydun Zayd mundaliqun mid tegaya wey. Waa maadadii ficilkii la yidhi tadunni oo kale ha laga dhigo, hadda ayuu kuu soo qaatay oo macnihiisa asalka ay ku baaqayaa. Wuxuu yidhi sha'nigiisu waa sidaas qowlka jumlada ka dambayda inay noqoto maquulu qowl. Laakiin iljumlatu, wuxuu yidhi jumladiisa alwaaqicatu dhacday bacdahu qowlka kadib kaa'inatun waxay ahaatay fii mowdici nasbin, kordhig makaankii, cala almafcuuliyati mafcuulnimo lagu nasbinayo, waa mafcuulu bihi cinda aljumhuur. Jumlada waxaa la mid ah mufradun fii macnaaha, mufrad macnihii jumlada leh, ka qultu shicran, shicir markii la dhowr beed oo laysku daray wey, ow amase qusida lafduhu, mufrad lafdigiisa loo qasday, yuqaalu lahu Ibraahiim oo kale, yuqaalu lahu Ibraahim, ow madluuluhu lafdun, ama mid macnihiisu uu lafdi yahay, ka qultu kalimatan ay lafda zaydan mathal, fakulu dalika mafcuulun bihi lilqowl, qowlka uu mafcuulu bihi uu yahay oo intaasaa mafcuulu bihigiisu noqdaa. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi, hadda uu soo dhacay matnigii, wayajuusu waxaa bannaan ijraa'uhu, ijraa'ul qowli, qowlka la dureerintiisa, Mujra danni, malaha makaanu dureerintiisana la dureeriyo. Fayansibu, markaasuu wuxuu kordhigayaa qowlkii almubtadaa iyo walkhabara mafcuulayni xaal yihiin laba mafcuul, kamaa sidii tansibuhumaa labadooda ay u kordhigaysay danna. Walmashhuuru, kan la shuhureeyey, anna lilcarabi, carabina uu ahaaday weeye, fii daalika ijrahaas dhexdiisa madhabayn, laba madhab baa ugu ah. Axaduhumaa, labada madhab midkood, wahuwa isaguna madhabu caamati alcarabi, carabta badankooda madhabkoodii weeye, annahu shaaniye laa yujraa, lama dureeriyo, alqowlu qowlka mujra danni, malaha makaanu dureerintiisa, ilaa bishuruudin, ilaa biwujuudi shuruudin, shardiyaal in la helo maahane. Shuruuddaasoo dakara almusanifu, musanifku ka xusay, minhaa shuruudda xaggeeda arbacatan, afar shardi oo qaabab kala duwan oo u ishaaray ayuu sheikhu xusay markii qowlka la dureerinayo mujra danni. Waa madhabka koobaad. Waayo afarta shardi allatii afartii weeye dakarahaa uu ay xuseen afartooda caammatulnaxwiyiina, naxwooleyda badankoodu. Alawalu, midka ugu horeeyaahi, an yakuuna alficlu, ficilka maadatulqowlka oo la dureerinayahay waa inuu ahaado mudaarican, sida taquulu oo kale. Athaani, shardiga labaadna, an yakuuna inuu u ahaado ficilku lilmukhaadabi, oo mukhaadab loo tiiriyo, taquulu. Wa ilayhimaa, labadaa shardi intii ka owna ashaara musanifku ugu farfiiqay biqowli, hadalkiisa uu yidhi: wajcal taquulu ka tadunnu. Waayahay, fain maxaa yeelay fa ina taquulu, taquuludaasi mudaaricun wey, wahuwa isaguna musnadun lilmukhaadab, mukhaadaba loo tiirish. Athaalithu, kan saddexaadna, an yakuuna waa inuu ahaado taquulugii masbuuqan, mid lagala hormaray, biistifhaamin, in weliya mustafhaman bihi. Wa ilayhi xukum shardigaas intii ka haalidka ah ayuu ashaara musanifku ku ishaaray biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi: in weliya mustafhaman bihi. Alraabicu, shardiga afaraad, an laa yufsala, inaan la kala bixin weeye, baynahumaa, ay bayna alistifhaami waalficli, istifhaamka iyo ficilka inaan lagu kala bixin weeye, bikayri darfin, daraf khayrkii, walaa majruurin wagayri majruurin, iyo jaariya majruur khayrkii, walaa macmuulilficli, iyo ficilka kan lagu camal siiye khayrkii. Intaas waxaan ahayn inaan lagu kala bixin weeye. Fa in fusila, haddii lagu kala saaro istifhaamkii iyo ficilkii, biaxadihaa, shanta, maxaa leeyahay, saddexda lasoo sheegay middood, waa daraf, jaari, majruur iyo macmuule, lam yadura, dhib male intaas midkood haddii lagu kala saaro, laakiin in kaleaan la ogolayn. Wa haada kanina huwa almuraadu, kan loola jeedo weeye, biqowlihi, musanifka qowlkiisa uu yidhi: walam yanfasil bigayri darfin ilaa aakhirihi. Famithaalu ma ladii, kii tusaalihiisuba, ijtamacad ay ku kulantay fiihi dhexdiisa shuruudu, shardiyaashu, qowluka, hadalkaaga wey. Ataquulu, ma waxaad u malaynaysaa, tadunu ku macno tahay, ataquulu, ma waxaad u malaynaysaa, camran, camar, mundaliqan, mid tegey. Fa camran mafcuulun awalu, waa mafcuulkii hore, wa mundaliqanna mafcuulun thaanin, mafcuulkii labaad weeye. Wa minhu, waxaa ka mid a midka shuruuddu ka mishay, qowluhu, qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisii: mataa taquulu qulusa rawaasima yaxmilna umma qaasimin wa qaasima, umma xaasimin wa xaasimanna waa jirtaa. Wuxuu yidhi: mataa, goorma, waa istifaamkii, yaa taquulu u malaynaysaa alqulusa, qaalmihii. Hashu markay da'yar tahay oo maaragtay yar maaragtay qaalinta tahay yaa qaluuska la yidhaahdo. Quluskuna waa jamci wa fucuulun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad. Alqulusa, qaalmihii, alrawaasima ee degdegayey ama alrawaasima dhulka saamaynayey socodbadida darteed. Yaxmilna, goormaad u malaynaysaa, yaxmilna inay soo xambaarayaan, umma qaasimin iyo waqaasiman, Qaasim iyo hooyadii. Taquulu ka tadunnu weeye. Alqulusa mafcuulkii koobaad, jumlatu yaxmilnana mafcuulkii labaad wey. Shuruudihii uu ka mishay marka ficilkaas ila istifhaamkii waa ka horeeya, ficil mudaaric waa yahay, taa-ul mudaaracana waa lagu mudaariceeyey.
Falow kaana alficlu khitaab, falow kaana alficlu ficilku haddii uu yahay hayra mudaaricin, mudaaric hayrkii, qaalaba ha ahaatee. Wadalika naxwu qaala zaydun, Zayd wuxuu yidhi camrun mundaliqun, lam yansib nasbin maayo alficlu ficilku mafcuulayni laba mafcuul cinda haaulaa'i kuwan shuruudda u xiray agtooda. Wakadaa sidaasoo kale uusan laba mafcuul u nasbinayn in kaana hadduu yahay ficilku mudaarican mudaaric, mudaaricaasoo mabduu'an lagu bilaabay bikayri taa'in. Wadalika naxwu yaquulu, yaquulu zaydun, Zayd wuxuu leeyahy camrun mundaliqun, lam yansib sidaasoo kale uusan u nasbinayn. Walam yakun hadduusan ahaaninna waa sidoo kale, ow amase lam yakun dheh, meesha hore ku cadfan yahay, ow amase lam yakun hadduusan ahaanin ficilkii masbuuqan mid lagala hormaray biistifhaamin, istifhaamna asna camal fali maayo. Wadalika naxwu anta adugu taquulu waxaad leedahay camrun mundaliqun. Ow amase subiqa waa lagala hormaray istifhaamkii, subiqa biistifhaamin walaakin fusila waa la kala bixiyey labadoodii bikayri darfin, daraf kayrkii baa lagu kala bixiyey, walaa majruurin wagayri majruurin iyo jaariya majruur kayrkii, walaa macmuulin lahu, walaa macmuulin wagayri macmuulin iyo macmuul mid lagu camal siiyey macmuulkaasoo lahu asaga u sugnaaday. Saddexaas kayrkood haddii lagu kala fasliyo istifhaamka iyo ficilkana waa la mid oo camal fali maayo. Dalika naxwu anta, laba hamse weeye. Anta adigu taquulu ma waxaad u malaynaysaa zaydun mundaliq. Marka taquuludu ma nasbi karto zaydun mundaliq, maxaa yeelay istifhaamkii iyo taquuluda waxaa u dhexeeya mubtadahaas antada ah, waa la kala fasliyey, saddexdii midkoodna maaha. Fa in fusila haddii lagu kala bixiyo istifhaamka iyo taquulu biaxadihaa saddexdii midkood lam yadura dhib ma lahan. Mialadooduna waa kuwana. Wadalika naxwu acindaka agtaada miyaa taquulu u malaynaysaa zaydan zayd mundaliqan mid tegaya. Mundaliqan mafcuulkii labaad weeye. Marka zaydan mafcuulkii koowaad, mundaliqan mafcuulkii labaad, taquuluda waa camal falaysaa. Istifhaamka hamsada horaa iyo iyada waxaa u dhexeeya waa daraf. Wa fi daari daarta dhexdeeda miya taquulu u malaynaysaa zaydan mundaliqan mid tegaya iyo camran camarba. Aan halkaas ku celiyo. Wa acamran taquulu mundaliqan, istifhaamkiiya waxaa u dhexeeya iyo ficilkii macmuulu taquulu, saas hamse halkaas ma geliyaa. Wa acamran hamsadaas waa iga maqan tahay, lagama maarmaan weeye. Wa acamran camar miya taquulu u malaynaysaa mundaliqan mid waa iska camal falayaa, maxaa yeelay istifhaamka iyo asaga waxaa u dhexeeya waa macmuulkiisi. Wa minhu waxaa ka mid ah kan loo dhexeeyo istifhaamka iyo macmuulka, midka u dhexeeyo istifhaamka iyo ficilka macmuulku qowluhu, shaacirka qowlkiisi: ajuhaalan taquulu banii lu'ayin lacamru abiika am mutajaahiliina. Ajuhaalan kuwa jaahiliina miya taquulu u malaynaysaa banii lu'ayin reer bani lu'ayi, am amase ma waxaad u malaynaysaa mutajaahiliina kuwa iska jaahil dhigaya, oon jaahiliin ahayn laakiin isku suuraynaya. Lacamru abiika la khaaliqu xayaati abiika, aabbaha noloshiisa allihii abuuraa qasamihii dhaartaydu tahay. Marka hamsatul istifaamkii iyo taquuluda waxaa u dhexeeya juhaalan oo taquuluda lafteeda ku camal falayso. Ajuhaalan kuwa jaahiliina miyaa taquulu u malaynaysaa banii lu'ayin reer bani lu'ayi, amase mutajaahiliina kuwa iska jaahil dhigayaad u malaynaysaa. Lacamru abiika aabbaha noloshiisa, aabbaha maaragtay allihii abuuray yaa qasamii dhaartaydu tahay. Lacamru abiika laxayaatu abiika weeye. Laakiin dee qofka lama ogolo muuminka inuu ku dhaarto Ilaahay magaciisa iyo sifaadkiisa maahane wax kale. Marka saasaa loo awila, waxaa la yidhaha lacamru abiika la khaaliqu xayaati abiika, aabbaha noloshiisa allihii abuuraa qasamii dhaarteedu tahay. Waa camrudu waa mubtada khabarkiisu go-an yahay. Fa banii lu'ayintu mafcuulun weeye, mafcuulkaasoo awalu. Wa juhaalanta ka horeyda taquuluduna mafcuulun weeye, mafcuulkaasoo thaani labaad.
Waida ijtamacat shuruudu, shuruuddu markay dhammaystiranto ay kulanto shuruuddii almadkuurata lasoo xusay, jaaza waxaa bannaan nasbulmubtada'i waalkhabar, mubtadiga khabarkama in la nasbiyo, mafcuulan xaalay yihiin labadaas mafcuulo litaquulu sugan. Wadaalika naxwu taquulu, ma waxaad u malaynaysaa zaydan mundaliqan. Wajaaza waxaa kaloo bannaan rafcumaa in la godo cala alxikaayati lagu godo. Wadaalika naxwu taquulu, ma waxaad u malaynaysaa zaydun mundaliqun. Mar hore oo mubtadiga khabar u ahaa yaa laga xikayoonaya. Waujriya alqowlu ka dannin mudlaqa cinda Sulaymin naxwu qul daa mushfiqa. Madhabkii labaad wey. Madhabka koobaad oo carabtu ay leedahay ijraa'u lqowlka waa in afartaa shardi la helo. Madhabkii labaadna waa kuwa shardi la'aan. Wa ujriya waxaa la dureeriya alqowlu qowlkii ka dannin, ka ijraa'i dannin, malaha dureerintiisii oo kale, mutlaqan ijraa'an dureerina la dureeriya, ijraa'aasoo mutlaqan la iska idlaaqay oo aan wax shuruuda loo xirin. Cinda Sulaymin, reer Sulaym agtooda la dureeriya qowlka. Wadaalika naxwu qul waxaad tidhaahdaa, qul waxaad u malaysaa daa midkaan mushfiqan, haddii macnihiina uu joogo. Haddii ijruuhu yahay dhinaca lafdiga keliyana, qul waxaad tidhaahdaa daa midkaan mushfiqan, mid dhimrinaya. Waayahay, marka wax shuruudana laguma maaragtay laguma xirin dheh, wax shuruud ah laguma xirin. Haddii shuruudda lagu xiro, shuruudda waxaa ka mid ahaa inuu mudaaric yahay, mukhaadabna u sugan yahay oo xarfulkhidaab lagu mudaariceeyo, midkoodna lama hayo. Qul waa ficlu amar. Ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray ila almadhabi, madhabkii athaaniya labaad oo lilcarabi u sugnaaday, madhabkaasoo fil qowli qowlka dhexdiisa ahaaday. Wa huwa madhabkuna madhabu Sulaym, reer Sulaym madhabkooda weeye. Fa yujruuna, reer Sulaym waxay dureeriyaan alqowla qowlka mujra danni, malaha makaanu dureerintiisa, fii nasbilmafcuuleyn, labada mafcuula kordhigidoodana lagu dureeriyo mutlaqan. Ey sawaan waxaa isku mida kaana ahaaya ficilku mudaarican am amase hayra mudaaricin, mudaaric hayr ka ahaado. Wujidad waxaa la helay fiihi dhexdiisa shuruudulmadkuura, shuruuddii lasoo helay, am lam tuujad, mase lama helin. Wadalika naxwu qul daa mushfiqan, fadaa mafcuulun awalu wa mushfiqana mafcuulun thaanin. Qul waxaad u malaysaa daa midkan mushfiqan. Wa min daalika kaas waxaa ka mid a qowluhu, qowlu shaaciri, gabayaaga hadalkiisii: qaalat wa kuntu rajulan fadiina haadaa lacamrullaahi israa'iina. Ninbaa wuxuu soo ugaarsaday abeesada abeese lugoleyda la yidhaahdo. Haweenaydiisiyaa waxay ku tiri markuu guriga keenay, reer bani Israa'iilkii la bedelay weeye, lama qashay, naga sii daa. Markaasuu wuxuu yidhi, qaalad waxay tidhi, wa kuntu walxaal kuntu anna ahay rajulan ninkaasoo fadiinan dhug badan. Haadaa midkaani, waxay tidhi, haadaa midkaani israa'iina, waa reer bani Israa'iil, lacamrullaahi yaan ku dhaartay. Fahada alxayaatullaahi baan ku dhaar, alxayaatullaahi ilaahay dhaartiisa qasameen, ilaahay noloshiisa qasameen dhaartaydu tahay macnuhu noqona. Fahaada kan, fahaada haadaada ismu ishaaraha ahi mafcuulun awalu, waa mafcuul hore, mafcuulkaasoo liqaalata u sugnaaday. Wa israa'iinana waa luqatun fii Israa'iil. Wa israa'iilana mafcuulun weeye, mafcuulkaasoo thaanin labaad dheh. Marka qaalat marka uu leeyahay dhinaca camalka ayay mujradani la dureeriyey maahane, dhinacii maaragtay macnihii maahan dheh. Waa dhinaca lafdiga marka iyo macni iyo camalfalkii xaggiisa saasuu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.